Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad 2024, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday imtixaanka fasalka sideedaad ee dowladda Puntland. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Maxamed Cayn Sana, ayaa ka warbixiyey imtixaankan iyo marxaladihii uu soo maray.
Imtixaanku wuxuu maraa marxalado kala duwan. Marxaladuhu maro waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa waxaa la sameeyaa hubinta ardada, diiwaangelinta soo bilaabmata bisha Febraayo ee sanad walba. Sidoo kale markii ardadaas la hubiyo oo laga saaro dhammaan ardada aan xaqa u lahayn ayaa waxaa loo soo gudbiyaa xarunta dhexe. Waxaa lagu xejiyaa in imtixaanka la bilaabo dejintiisa iyo hubintiisa iyo dibhabeyntiisa imtixaanka in lagu sameeyo. Kadib ayaa waxaa la sameeyaa imtixaanka ayaa la daabacaa. Imtixaanka markii la daabaco waxaa ku xiga imtixaan qaadidda oo ah marxaladda ugu muhiimsan marka la joogo imtixaanaadka. Imtixaankaas wuxuu ka dhacay 140 xarumood ayuu ka dhacay dhammaan deegaanada Puntland. Imtixaanka markii la qaadana waxaa inoogu xiga in imtixaanka la saxo, kadibna la soo shaaciyo natiijada ardada. Maanta marka waxaan u fadhinaa waa marxaladdii u dambeysay oo ah shaacintii natiijada imtixaanka fasalka sideedaad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba, ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka.
Galaaska sideedaad tirada guud ee fadhiisatay waa 14,236 arday. Dabcan waxaa gudubtay wiilasha 700 7,823 arday oo wadartu ka dhigayso 55% inay wiilal yihiin, halka gabdhaha ay yihiin 6,413 gabdhood oo la mid ah 45%. Dabcan halkaa waxaa ka muuqdo inay soo kordhay, korna u soo kacday dhinaca gabdhaha ardayda waxbarashada hadda standard 8-ka sanadkan dhiganaya. Farqiga u dhexeeyana waa 10%.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna ku dhawaaqay ardadii kaalimaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ay maanta ku dhawaaqday.
Waxaan mahad weyn u celinayaa qaybta imtixaanaadka iyo sida ay uga soo baxeen, uga soo dhalaaleen shaqadii maaragtay ay dowladdu u dirsatay.
Ardayga koowaad roll numberkiisu waxa weeyaan B2400897. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibraahim Saciid Cusmaan. Wuxuu ka yimid dugsiga Daarul Berri, degmada Boosaaso, gobolka Bari. Ardaygaasi wuxuu ku baasay 96.57, 96.57. Waa ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaad, maasha Allah. Ardayga labaad roll numberkiisu waa B2407376. Magaciisuna waa Cabdiqani Axmed Cumar. Wuxuu ka yimid dugsiga Doctor Axmed, Gaalkacyo, gobolka Mudug. Ardaygaasi wuxuu ku baasay 96, 96 ayuu ku baasay boqolkiiba. Ardayga saddexaad roll numberkiisa waa B2410932. Raalli ahada, English baan ku sheegayaa lambarada qaar. Magaca lambarka saddexaad waa Nashaad Maxamuud Cali. Waa gabadh. Kaalinta saddexaad waa gabadhaas Nashaad Maxamuud Cali. Waxay ka soo baxday dugsiga Bright ee degmada Badhan, gobolka Sanaag. Waxay ku baastay 95 57, 95.57.
Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee Puntland. Samiir Cabdicali, warbaahinta dowladda, Garowe.